Waa ka naxay. Haddii la naxa, wixii la naqanayaa ogtahay, nin naxay adigu waa ogtahay.
Uu weydiistay sigaar. Askarigaas wuxuu ku yidhi, aniga waxaan hayaa hal xabo sigaar ah, saddex askari ayaana ku cabi rabnaa, sidaas darteed magaalada ka soo gada adiga. Ayuu arkay, ka deji yidhi. Askariga qoriga ha ku qabanin, kama dejine, xabad ayuu madaxa ugu
Markaa fiiri inay xabad jirta ar guddoomiye, waxaa dhaha niyo ka deji qoraga, xabadaa jirta, wax lagu ciyaaro maahan. Aadhahay guddoomiye, xabadda waa dhacday.
Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, taariikhdu markii ay ahayd 17-da bisha labaad 2025 ayaa waxa kiis dil ah uu ka dhacay degmada Dayniile oo ay deganaayeen xero ku tiil degmadaas oo ay shaqo ka lahaayeen eedeysanaha maanta maxkamadda hortaagan iyo marxuumka, oo ay halkaa shaqo wadaag ku ahaayeen. Kiiskan asal ahaanbu wuxuu ka bilowday balwad. Eedeysanuhu ciidanka markuu qadeeyey, askari ka istaagay goobta oo tubada faraxalka gaaray ayuu ka daba tegey. Waxa uu weydiistay sigaar. Askarigaas wuxuu ku yidhi, aniga waxaan hayaa hal xabo sigaar ah, saddex askari ayaana ku cabi rabnaa, sidaas darteed magaalada ka soo gada adiga. Askariga iyo marxuumka ayaa meel wada degnaa. Meeshii marxuumku joogay na ay wada degnaayeen ayuu askarigii kusoo laabtay. Eedeysane Cabdiqaadir Xaaji Yuusuf wuu soo dabagalay, meeshii ugu daba yimaad. Meesha koolba maaha, meel ay jiiftaan oo ay dhisteen oo jiingada waay labadaas askari. Halkii markuu tegey, marxuumku wuxuu ku hadlaayay mobel, sida warbixinta ku helna qoyskiisuu la hadlaayay, eedeysanuhuna uu ku dul buuqayay. Marxuumku marka wuxuu yidhi, hadalkii ugu dambeeyey uu dhahay wuxuu ahaa, askari lagu magacaabo Cabdulaahi Gacal ayuu wuxuu ku leeyahay, aniga sigaar ma rabee, waxay ii keentaan biyo weysaqaad ah. Waxay ahayd waqti duhradii ah ayay ahayd oo laisku diyaarinayay salaada duhur. Ninkaana iga kor wad, asigoo markaa dhibsanaya buuqiis, iga kor wad markuu yidhi, eedeysanaha jawaabtiisu waxay noqotay in marxuum Ismaaciil Xasan Ibraahim qoray madaxa ugu qabto oo joodarigiis ku dul fadhiyo. Askari lagu magacaabo Cabdulaahi Gacal oo ay marxuumka isla degnaayeen jiinga daayar ayaa wuxuu ku leeyahay, ka deji qoriga askariga. Qoriga in ammaanka furan yahay, xabadni jirta ayuu arkay, ka deji yidhi. Askariga qoriga ha ku qabanin, kama dejine, xabad ayuu madaxa ugu dhuftay.
Ninkaas horta nin cadowgeyga ma ahayn, nin walaalkeygu ahaa. Isku meelaana ku shaqaynayn, isku ceeshaan ahayn, isku shaqaan ahayn. Qof kale ani hadda oo cadoobo ah ku tilmaamayo ma ii ahayn. Xabaddana anakoo far ciyaarayna iiga fakatay, kasna ma ahayn, kamana ahayd. Ninkaasna nin cadow ii ahaa oo ani hadda kas ah u dili maaha.
See wax u dhaceen?
See wax u dhaceen? Horta ani asi isku meel, isku guruub, isla socod, meel walba adi waa isla jirnay, waa isla qadaynay, subaxdii meesha iskula baashaalaynay. Qado ka bacdi waa baxnay, koolbaha tagnay, meeshaa waxyar ku baashaalnay, saa u kaftamayna farciyaar oo aan wadnay. Qori ammaankiisa furan yahay marka dhabta ii saarnaa, qorigii ammaanka ii furnaa, dhabta ii saarnaa, aa soo qabsa i gashay, xabaddiina saasaa igaga dhacday walaalkeyga.
Meeshaa tagteen intee waa?
Meesha aan tagnay koolbo oo harada dhexdeeda ku yaal waaye.
Arrinta sigaarka maxay ahayd, sigaarka?
Sigaarka mar horaa bilaacbay, waaba ani gaclaa isla wada abnay.
Maxay ahayd?
Xabad sigaar oo ani gacal isla cabnay waaye. Meeshana sigaar ma yaalin. Kaftan oo marka horeba kaftami jirin oo galgaceel ani asiis jecleen oo kii hooyaday aabbahay dhaleen waa ka jeclahay ani. Wax oo xumaatana dhex yaalina Ilaahay abuuray ma lahayn.
Marka markii xabadda dhacaysa oo dhehaysa waa kaa istaagaya waxaas dhehaysa, doodeeda dhex maraysa maxay ahayd? Muxuu sheeg, maxaa waa xagga?
Doodan dhex martay ah Waa la isfoorjeynaya.
Ah, dooda maxaa waaye? Haye.
Haa.
Maxaa la isdhahaa?
Waxaa laisku foorjeynaya inay wax ma gadanaysa iyo filimkaasaa laisku foorjeynaya.
Maxaa laga wadaa wax gadanaysa?
Cunjuqaa tahay macnaha.
Haye.
Haa.
Wax la gadanaya maxay yihiin marka?
Waxaa la gadanaya sigaar waay.
Haye.
Haa, sigaarkana asi maba ku murmayna, aniga gacalaa ku murmayna.
Haye.
Haa.
Adiga maxaa ka xanaaqda marka oo baxa u tiri?
Ani markaa istaagay, qoriga ammaankii waa furnaa, dhabteeda ii saarnaa, istaagtaan dhahay, hadalkaan ka xanaaqiyaa micnaha shukurka ku dhacay farteeda, sidii isin xabadda ku qabsatay.
Istaagga ma foorjadaa ka xanaaqda? Maxaa ka xanaaqda adiga?
Ani foorjada ma ka xanaaqin.
Maxaa ka xanaaqda markaa dhehaysa waa kaaga tegaa meesha? Maxaa ka wadaa?
Ani meesha dhan inaa iskaga tago, anaa dan kale lahaa meesha oo micnaha dhar kale meesha iigu wirnaa, dharka ka soo qaada qoraxda, xilli salaadna waa la joogay.
Aa soo weyse qaataa rabay, saa loo ka kaftamaaye, kacdaa maagay, qorigaa soo qabsaday, cabadiina ninka walaalkiiyaa ku dhacday.
Maxaa marka aad saaxiibka haddii xabad ku dhacdo, maxaa u cararto oo u fakarta maa u gargaartid oo qaadi oo qaadaysa?
Waa ka naxay.
Haddii naxasee leelaa markaas?
Haddii la naxa, wixii la naqanayaa ogtahay, nin naxay adigu waa ogtahay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.